Annaga markaan wax baranaynay weligeen dhaqaale maynaan bixin, primaryna kuma bixin, jaamacadna kuma bixin, scholarship aan ku helna maaragtay, secondaryna kuma bixin. Dhallinyaradii dhibka aragta soo maray ee maanta maaragtay heer jaamacadeed iyo inay dowlad maanta shaqo ka helaan u diyaara, qarankoodiina maadaama dowladnimo la gaaray inay ku shaqeeyaan u shaqeeyaanna raba, inay maanta waxaan arkaan waa kaaritha, waa dhibaato waaye. Xaqiiqda dhabta waxaan professorka walaalka aan uga gedisana Cismaan waxaa ka mid ah, yacni faragelintu 50% wax ka sarreeya ayaa dowladuhu ilaashadaan. Xataa dowladahaas Carabta iyo waxa la faragelina oo kaabaha iyo maaragta la leeyahay, waxaa jira ka sarreeya yacni 50 oo la ilaashado. Laakiin siyaasadda Soomaaliya faragelinteeda marka la fiiriyo, waxba lama ilaashado, qarannimo lama ilaashado, maaragtay dowladnimo lama ilaashado. Laakiin waxaa weeye Waxaa la rabaa inay ilaaliyaan muwaadinka Soomaaliyeed ayaa horta waajibka koobaad saaran yahay, sababtoo ah inaad maalin kaste ninka lacagta kuga hor qaadaya ee inta maaragta ama jaajuusnimo ku soo qaaday ama dowladnimo si kale ku soo qaaday, saas madax lagaaga dhigay, ee markii uu mas'uul noqdo haddana ku dhahaya aniga dhaqaalahayga i keenay, ee wax uu qabta aanan jirin, ee haddana soo noqonaya.
Yaa la rabaa inay ilaaliyaan?
Haddeertan waxaan dhihi lahaa Professor Dalxa waa saaxiibkay, ragga haddeer lagu tuhmo wuxuu ka mid yahay, yacni qarannimada markasta ragga u taagan uu ka mid yahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa banneey, maaragtay xoogaa cabaaraa soo qaadatay, dhallinyarada u banneey.
Kursiga banee.
Kursiga banneey ayaan dhihi lahaa, ma u jeedaa? Sababtoo jaanis dhallinyarada ha la siiyo. Waxa weeye marka dhallinyarada Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku haysta in qarankan ay jiheeyaan. Waxaan maanta maaragtay anigaan hadda kula hadlaayo, nin Caraba wuxuu yidhi maaragtay waxaa rabta sheego, ma u jeedaa? Waxaa rabtaa maaragta diyaaran u ahay, waana ka diiday. Ereyadu isticmaala waxaa ka mid ahaa baarlamaanka xataa anaa kugu daraayo. War adigu ma dari kartid aan ku idhaha, qarankayga igu darayaan, ma u jeedaa? Iyo dadkayga aa igu dari kara. Laakiin kii u orda waa kaaga sahlan yahay inuu dowladnimadii kaaga hormaro, sababtoo shacabkiiyaan wax difaacay.